Soomaaliya ayaa laga saaray liiska 10-ka waddan ee dunida ugu amniga xun, sida lagu daabacay warbixinta cusub ee Global Peace Index. Waxaana Soomaaliya markii hore ay ku jirtay kaalinta lixaad wadamada ugu amniga xun, balse xilligani waxay gashay kaalinta 14aad, waxaana laga saaray 10-ka waddan ee ugu amniga xun, sida ay diyaarisay Macadka Dhaqaalaha iyo weliba Amniga ee fadhigoodu yahay gudaha dalka Australia. Markii loo eego Soomaaliya isku xidhnaanteeda laamaha ammaanka ee la socoshada qulqulka hubka iyo weliba xakameyntiisa ayaa suurtagashay in laga saaro 10-ka waddan ee ugu amniga xun. Sidoo kale, waxyaabaha suurtageliyey in Soomaaliya laga saaro 10-ka waddan ugu amniga xun ayaa ka mid ah tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka iyo weliba hay-adaha isbeddelka lagu sameeyey qaab dhismeedkeeda hay-adaha amniga, kuwaasoo awood u yeeshay inay ka hortagaan weerarada argagixisada ee ka dhici jiray gudaha Muqdisho. Muqdisho ayaa xilli martigelin jirtay weeraro toos ah, qaraxyo, dilal qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, balse isbeddel lagu sameeyey sida loo wajahayo sugidda amniga iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa suurtagelisay in Soomaaliya laga saaro 10-ka waddan uga amniga xun, iyadoo dowladda Soomaaliya sugidda amniga ay ku soo kordhisay adeegyo la soconaya dhaqdhaqaaqa amniga sida kaamirooyinka CCTV. Sidoo kale, sugidda amniga waxaa lagu soo kordhiyey xayawaanka afarta idin leh ee loo yaqaano K9 ee baara gaadiidka xamuulka ee soo gala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gobollada dalka. Sidoo kale, dowladda waxay qalabeysay ciidamada badda siday uga hortagaan hubka u gudba dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidankaasi badda ay adeegsanayaan doomaha kuwa dheereeya. Soomaaliya ayaa u suurtagashay in laga saaro liiska 10-ka waddan ugu amniga xun ee dunida, waxaana Soomaaliya xilligani ay ku jirtaa kaalinta 14aad, xilli ay ku jirtay kaalinta lixaad wadamada ugu amniga xun ee dunida, taasoo suurtagelisay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay sugidda amniga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, duleedka magaalada caasimadda Muqdisho waxaa la dhigay baro kontarool, kuwaasoo laamaha ammaanka ay ku baarayaan gaadiidka soo gala gudaha Muqdisho iyo weliba kuwa ka baxa. Balse mararka qaar xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ka fuliyaan qaaba ka mid ah gobollada dalka, balse dowladda Soomaaliya ayaa xilligani dadaalo xoogan ay ku bixinaysaa sidii ay uga hortagi lahayd weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay waddaa dadaalo xoogan, taasoo ku aadan in guud ahaan dalka loogu saari lahaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo muddo badan ay ku jirtay kaalinta lixaad wadamada ugu amniga xun ayaa maanta gebi ahaanba waxaa laga saaray liiska 10-ka waddan ugu amniga xun ee dunida, iyadoo soo gelaysa kaalinta 14aad. Waxaana halkaasi ka cad in Soomaaliya xilligani ay ka soo kabanaysa burburkii iyo weliba dagaalada sokeeya. Sidoo kale, waxaa halkaasi ka cad in Soomaaliya marmar ka dambeysa ay soo hagaagaysa amnigeeda gudaha. Sidoo kale, Macadka Dhaqaalaha iyo Daraasaadka Amniga ee Global Peace Index ayaa sidoo kale wuxuu caddeynayaa in Soomaaliya xilligan ay tahay waddan soo hagaagaya markii loo eego sanadooyinkii lasoo dhaafay, taasoo Soomaaliya inta badan lagu tiri jiray wadamada ugu amniga xun ee dunida. Balse Soomaaliya xilligani way ka sii baxaysaa wadamada ugu amniga xun ee dunida, waxaana xilligani ay ku jirtaa kaalinta 14aad xilli ay ku jirtay kaalinta lixaad. Waxaana dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka iyo weliba isku xidhnaanta laamaha kala duwan ee dowladda ayaa suurtagelisay in Soomaaliya laga saaro wadamada ugu amniga xun ee dunida.